Haddii doorashadii Dir la qabanayo, guddida wayna beelaha ka timaadaa Direed oo Samaroon ay xubinteeda la timaadaa, Isaaq xubintiisa la yimaadaa, xubnaha kale xubnahooda la yimaadaan, nin waliba reerkooda waa in xubintiisa la yimaado. Guddida markaa ay isu yimaadaan, iyagaa markaa guddidu iska doorta qolka ay ku qabanayaan oo ay waxa weeye sidaa isaga doorta. Doorashadaasna sidaas ay ansax ku noqotaay, waxa weeye madaxweyne kusoo baxaa oo madaxweyne lagu doortaa. Madaxweynahaasina 3-daa bilood ee ama 6-daa bilood ee la doorto ayuu sidaa reerka magaciisa ku matala oo teetalkii isagu waa haystaa. Hadhow markuu xilka ka dhamaadana waxa weeye sidii oo kale doorasho u qabtaa. Arrinta markaa meesha timi waxay ahayd arrintii madaxweyne baa la yidhi guddidii soo xul.
Waa ninkii Sandheere, soo maa?
Waa Sandheere. Ninka la yidhahdo Baron Xarfo wuxuu sheegay inaanu isagu waxa weeye maadaama uu doorashooyin hore soo qabtay.
Halacow, haddaan su-aal kaa weydiiyo, garaa loo sax, ninkaa muxuu ahaa Sandheere UK isagu dir?
Waa Surre wey.
Surre.
Ha.
Okay, way.
Marka waxaa la yidhi soo xul. Baron Xarfa wuxuu yidhi maadaama guddidii hore ka mid ahaa, anigu sanadkan waan daalay, markaa Dirtu ha qabsato hawsheeda. Madaxweyne waxa la yidhi amar baa la siiyey, waxa la yidhi soo xul. Aduu madaxweyne guddi buu doortay, qolkii Libaaxa Fadayga la siiyey oo la isku raacay in qolka ninkaa lagu qabtaa kishi. Sidaa markay ahayd, Baron iyo group uu wato oo niman ay isku group yihiin gadaal kasoo laba kacliyey.
Halacow, Garaa lahow, markii waxa weeye madaxweynihii ay isku tegeen dadkaasi, waxay soo agaasimeen guddi, soo maa?
Guddi baa lasoo agaasimay.
Gudoomiyihii doorashada.
Guddigii doorashada oo madaxweynuhu halkii ay beelihu keeni lahaayeen madaxweynaha magacaabay oo beelaha ka keenay oo beel walba xubin siiyey oo xubin ka soo qaaday oo xubin siiyey. Markii uu siiyeyna xubnihii meeshaa isu yimi waxa ay doorteen nin la yidhaahdo Libaaxa Fadayga qolkiisa in lagu qabto.
Way, marka anagu reerkeyga ku jireen?
Arrinta halkaa I think inay ku jireen. Markaa guddida anigu dhammaan ma wada hayo, laakiin I think inay ku jireen dabcan. Markaa halkaa markay maraysay, ninkii Baron Xarfo iyo groupkii kale adigu waxa weeye ma garanay mahunguri baa galay. Niman Adalin Baayar ninka la yidhahdo bay la soo heshiiyeen, iyagoo gruuba iyo Abwaan Mideeye iyo niman badan adigu oo dirdiroo dhan isugu jira oo laakiin iyagu gruuba ayaa dib kasoo istaaray. Ninkii Baron Xarfo wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorashadii, qolkaygaana ku qabanaya, anigaana guddoomiyaha. Halka Ciise iyo dhammaan dadkii iyo public speakerskii halkan joogay ay isaga dhaceenna waa halkaas. Waxa weeye waa doorashadu ile keligaa turta kuma tisani. Doorashada beelaha Direed bay ka dhaxaysaa, beelaha Direedna ninkaa gashay qolkiisa ay isku raacda. Haddii cidi doorasho ay gelaysana waxa weeye adeer ninkaasaa la gelaya, haddii kalena wax cusub ha la isugu yimaado oo beelaha Direed oo dhan ha isu yimaadaan. Marka horta arrintu halkaas way adeer maraysaa. Labadaa guddi ee meesha iminka le laba doorasho qabanaynaa, laba qol ku kala qabanaynaa, laba guddoomiyey doorteen. I think inuu midna yahay Daanshood oo nin Isaaqa guddoomiye laga dhigay, ka kalena Gaboosa laga dhigay, ma garata?
Waa laba nin oo Isaaq ah.
Laba nin oo Isaaqa laga dhiga. Qoladiina Samaroon xaq baa u leedihiin inaa guddidiina iyo xilkiina dee aad doonataan. Doorashada ka qayb gelaysaan iyo nimankiina iyo gruubkiinana waxa weeye iyo tan waxa weeye musharaxiintu iyadoo dhibaato ma laho, waxa weeye waa israxayaan oo dareeraha kale oo saddex iyo laba ordaya, ma garata? Laakiin inaad meesha ka helaysaan guddoomiyenimadiina iyo xubintiina aad doonataan wey idinkoo midaysan.
Way, adigu Dhamaysa, dhamaysa, dhamaysa.
Si aad talada qayb uga yeelataan. Ha. Marka anu intaa xoogaan ka hayo inaad horta waa intaa, ma fahanti?
Waayo, adigu murashax baad tahay mise waxaa jira dad aad taageersan tahay oo aad isleedahay
Inaad anigu horta labada doorasho midna anigu aad uma taageersani. Sababto waxay tahay anigu doorashadu waxay qurux badan tahay dadku markay meel ku wada qabsadaan.
Iska dhex arkayaan, ha.
Ha, oo dadkoo dhan waxaasay xalad leedahay. Waxaan waxa weeye dee cid ma xukumaan oo meeshan waa TikTok oo cidina isma xukunto.
Cidna cidna, aad iyo aad iyo.
Waxay leedahay uun intaa maalin habeenkaa laysu yimaado xifaaltankaa yar, waxa weeye xoogaa kooniska lagu kala badinayo, teetalkaa iyo magacaa waxa weeye la qaadanayo madaxweynihii Direed, waxa weeye haddii beelaha kale lala hadlayo iyo haddii arrimo la jarayo iyo wax alaale wixii Dir ka soo gala, dee ninku teetalkii magacii reerkii magacii buu sitaa mogti madaxweynuhu.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu horta waa shaambadaa. Marka shaambadaasna waxay ku qurux badan tahay marka hal meel ay xifaalta ka wada dhaco ee reer waliba kursigii inuu qaato uu isagu rabo oo Dir matelo, markaasay xalad iyo qurux yeelanaysa, ma garat? Marka aniga waxaa ila qurux badnan inay waxa weeye intay midi midi ku taagtay yihiin gurigan iyo qolkan iyo 30% iyo waxaan ka baxaan.
In talada dhulka la dhigo, wax weeye aanay cid gaari maroorsane wixii heshiis ku tahay la isugu yimaado.
Waayahay. Marka imika labadaa nin ee Brown iyo waxa weeye Ciisaba doorashay qabanayaan, soo ma?
Ciise isagu doorashada kuma jiro oo qolkiisa guddoomiyena maaha, doorashana ma qabanayo, isagu qolkiisa lagu qaban maayo. Isagu laakiin wuxuu taageersan yahay in qolka libaaxa fadayga lagu qabto, ma garat?
Wuxuu wataa Labadaasoo kale wataa isagu.
Ha, libaaxa fadayga in lagu qabto, maadaama ninkaas akishe markii hore loo ballan qaaday, muddo badanna dee dhowr doorashana uu Brown Xarfo qolkiisa uu ka dhacday, xaq buu u leeyahay inay waxweeye isaguna doorashada uu ka qabto, ma garat? Oo waxweeye maadaama dir oo dhan markii hore isku raacday oo ninkii la isku wada raacay uu ahaa, ninkaa in loo daayiyo ayuu isagu qabaa. Marka nimankan hungurigu imika gale ee tuurta ku sitee baa ayuu diidan yahay, ma garat?
Marka ma isku habeen bay dhacaysaa doorashadu mise laba habeen kala dhacaysaa?
In adeerow, exact xilliga ay iclaamiyeen anigu imika maba hayo, ma garatay? Oo waayo de ma sii yara jeclaysan, ma garatay?
Aad iyo aad xiiso maada qabin maadaama.
Ha, marka ma exact xilliga dhacayso ma hayo, laakiin inay kolley laba xilli kale iclaamiyeen un baan dee u malaynayaa, ama inay ama isku habeen ha noqotay, laakiin inay laba doorasho tahay oo groupna doorashana groupna taa ka qayb gelayo, groupna taa ka qayb gelayo, ma garat?
Aad iyo aad. Dee macnaheedu waxa weeye markaa hadhow tooliye haddii lacalaba ay dhacdo oo labadaa lagu kala qabto, haddana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dib ha la isugu soo noqday arrintaa, dib ha looga hadlo, soo maaha?
Waxay noqonaysaa un nin walba da yidhahdaa madaxweyne direed baan ahay oo laba madaxweyne soo baxaan.
Haa, dee, sida caadada ahayd dee, waa saas.
Ha, in laba madaxweyne soo baxaan oo wax weeye nin waliba teetal halkaas ka qaato oo iska uun midi midi ku taagtiya ay noqoto un bay ku dhamaanaysaa, ma garat?
Marka haddii waxa weeye haddii ay jirto tusaale labada ninba ay danta ummadan direed wadaan ka soo qaadda, danta waxa laga hadlaya waa magacii direed. Soo ma ahayn ilaa haddaad adinka loo yarta nin daacad haddaa tahay, anna aan daacadahay, oo wixii arrini timaado dib baynu dhigaynaa, lama odhan karto waxaan samaynaya adna waxaan samaynaysaa. Soo halka khiyaano kuma jirto oo haddii ay dan ummadeed wadaan may dhacdo.
Inaad meesha halka sartu ka qulusantay anaa kuu sheegaya. Horta doorashadan direed qolada opportunity-ga koowaad leh waa Samaroon maanta. Sababta ay opportunity-ga u leeyihiin wax weeye labadan group iyagu dee waa hal group oo hal meel hal doorasho ka qayb gelaya. Maadaama taladii hore ee lagu go'aaminayeyna aanay iyagu wax badan aanay ku lahayn, anigu waxaan qabaa in waxa weeye halka horta musharaxa ama musharaxiinta idinku geysataan ayaa doorashadii weyneyd ee diri ka dhacaysa.
Aad iyo aad.
Meesha Samaroon geyso musharaxiinteeda ayay doorashadii weyneyd ka dhacaysaa.
Weydiiyo ma ka soo dhex galaan niyo ninka Samaroon ba Comment muxuu
Xilka markaa guddoomiyenimada inaad arow kaada midaalow markay soo gaadho adigu dhex galo.
Yaa taadigu madaal inaad ii
Baan helay.
Ya.
Waa ama waa nimankii direed, ama waa Surre, ama waa beesha dhexe.
Waan ku dhibaya madaalo, waan ku dhibaya, ku dhibaya.
Marka anigu waxaan qabaa horta idinkaa go'aamin karaa, askarow, ana ku go'aamin kartaan inaad taladiina waxaad tirahdaan war waxa weeye qoladii talada idinla ogol inay baasha gacanta dhulka dhigo oo waxaan laga wada tashto, oo hadday guddoomiyaha tahay iyo hadday qolka tahay labadaba laga arrinsado.
Waaye. Aad iyo aad.
Haddii qoladii idii ogol inaad xoojisaan oo doorashadooda ka qayb gashaan.
Aad iyo aad. Mee horta hore waxa weeye raggu inuu isxiniya taabto, amba waxa weeye nin asaaga ay wuxuu hortaada ku sameyn, wuxuu rabo ka sameynayo inaad daawato horta ku doqonimo. Eeg, halkaa waxaan ka arkaya imika tusaale. Ninka libaax aan idhaahda muxuu ahaa Ciise Riyoole, waxaan arkayay asagoo isku dubaritay oo yidhi eeg madaxweynaha waxaanu joognaa annagu isku meel baanu nahay. Almacna waxa weeye doorashada meel kale lagu qabto sax ma noqonayso. Eg, waana xaggan anagu nimanka tolka ay ka sharaxan yihiin ee Baroon wuxuu yidhi already waa shax. Eeg mugta haddii halkaa cidda halkaa ka soo baxda madaxweyne maaha, ninkii waxa weeye halkan ka soo baxa ayuu madaxweynuhu jooga. De waa ninkan Sandheere la anugu arkay de nin hadla maaha, ma jecli inaan nagaadeeyo, laakiin nin hadla maaha de adna taa waad ugu raxstaan filaya sheegi kara ama waxaa samayn kara ama halkaas sheegi kara maaha mugta. Waa inaan meel iska fadhiya aan arko waa ninka iska daayay oo ninka Xiisa Riyooli muddadada ka celiyay wey. Marka waxa weeye already shaxdaynaar waa shaxdan, waa haddii fahmayaan waxa weeye dadkaygii anna raggaa.
Waxaan samaynaynaa insha Allah.
Eeg ciddan, eeg cidda isniya taabanaysaa.
Waxaan samaynaynaa walaa adoo iga raaliya.
Eeg. Halkan way aniga yar yar
Ron Xaraf ninkan odayga la idhaahdo hadalkiisaan daaraynaa. Hadalkani wuxuu caddayn doonaa natiijada.
Waaye.
What's negative waxa xigi doonaa.
Waa kuma?
Hadal buu qoosdaan malaynaya, aniga lafteeda bay ga dhacay baan malaynaya.
Hadalkaa ma daarnaa bal si aad u fahantaan.
Ha.
Bal inoo dar way.
Ha sii daa wey.
Kooda ha weydiistaan, afkaga ha ku hadlaan, iyaga ha kala qaadaan. Kooda ha weydiistaan, afkaga ha ku hadlaan, iyaga ha kala qaadaan. Adiguna ha caawa tegi kartaa.
Qolkan markuu qofkan ka ololeysanayo oo Hawiye u tago oo cod weydiisanayo, halkan qol kaloo Hawiyaha baa ka furan, qol kaloo Daarada halka furan, isla kanaad habeen dambe imaan kartaa. Fiiri, musharaxiinta dhan cod bay wada raadsanayaan, reer walba intaas ka sharaxan. Laakiin markaa madar isku qabsataan, qabiil kalena cod weydiisanaysaan, maqaam ahaan reer ba ceeb ku noqonaysaa.
Maya, baroon hadda waxaan moodaya qolka inaad u haysaan moodaya, aad moogtahay oo aad mas-uul ka taho dadka oo soo qabanayso, laakiin niman kala haayeen aa og fahmay hadda laan dheer.
Maya, Marka maya, maxaa meesha inaad isku baalkisaa ma in maqaamku adigu markaa ka timaado, iyaguna markooda.
Ah, midda kale.
Waa layna dhihin war maxaa dhacay dee, ma garanaysaa? Wixii loo kala waa loo kala, laakiin internationalka marka la joogo maqaamka reerka in la ilaaliyaa qasab in adeer.
Maya.
Wuxuu leeyahay marka ay tahay international in maqaamka reerka la ilaaliyaa wanaagsan buu leeyahay. Ja hadalkan anu hadal baa iga baxay, idinkuna inaad laga yaabaa si u fahanteen.
Me eg, exactly, anigu horta si fiican baan u fahmay. Haddii dee walaalaha kale fahmeen iyo haddii kale ma sheegi karo. Anigu si wanaagsan baan u fahmay, si wanaagsan baan u fahmay. Laakiin ogaasow waxa weeye
Kelmadda maaragtay, Askarow, aa kaa dhex gale.
Ha.
Kelmadda aniga lafteedu midaan ka fahmay waxa weeye, marka musharaxiintu ololaha gelayso ee ay ololeynayso, waxaa loo tagaa Hawiyo iyo Daaro. Dirtu ay u tagaan oo Daaroodku markay doorashada leeyihiin inagay noo yimaadaan. Hawiyo markay doorashada leeyihiin xaggee qolalkeena yimaadaan. Marka anu halkaa waxaan ka fahmay in laakiin hal mid baa jirto oo ah mataloo kale marka loo tagayo Hawiye.
Local baa tihiin camal wax noocaas.
Maya, may qol markaad tegaysa Hawiye, haddii imika aad aragto musharaxiin kala saaran oo doonaysa olole ama cod weydiisanaysa, inaad isla that time haddana ka daba qabsato ma qurux badna. Markuu caawa kan weydiisto ama maanta weydiisto saacad ka hor, adigu berri toole markay gaadho qolkii waa tegi kartaa, adiguna adigoo musharaxnimadaadii iyo codkii aad reerkaa ka rabtay baad weydiisay reerka. Markaa niman musharaxiin oo hal mar meel wada qabsaday oo meeshii isku qabsaday oo qol kale intay tageen oo qol Hawiye iyo Daarooda.